Fogaatay afka sugaanta barayaa waa sida caadiga ah, haye.
Aduu ina way soo dhawo Khadra inaad
Haye.
Qalbi adigoo Ciise.
Waan kaa qaadnay walaalo, soo dhawo falaqadaraynu iska dul istaagayna, inagoo cidna maynu dhaline.
lagaa qaad. Aduu ina way waxbay hadal kugu daalin.
Soco, anna waad ii dhiibi doontaa markayga horta wad. Haye.
Adna waa kuu dhibi holcisaye. Inantii waxaa la yidhi ninkan beri dhexdaasa bay go'aan ka qaadatay baa la yidhi.
Haye.
Go'aankii markay ka qaadatay baa la yidhi 3 bilood buu ka maqnaa, go'aan bay ka gaadhay.
Haye.
Way tashatay.
Waay.
Marka ay tashatay, ay go'aan gaadhay, ay halkaa istaagtay, naag adag noqotay, ay meel iska soo saartay, baa inantaas waxaa lagu leeyahay dhab, waxaa la yidhi bahle heesa buu soo qaaday. Hadda inoo shid waata heesta ugu dambaysee.
Haddaan inoo shidayaa
Qiirada indhaha adigoo holcisaabaa iska oynayaba.
Ma markuu alla naadee haddaba alle marka wax laguu sheega.
Dadkii wax jeclaa xaggee bay aadeen haddii dheeha wejigayga.
Waa la dhimanayaa. Haye.
Waaba hees balaayaa.
Mata dhakhtarka geysaa heestu mata Farxiyo Fiska halkaa fadhiisisa dhakhtarka geysayba.
Ilaahay baa igu og, heestu waa heesta.
Sug aan shidee, waa inaan shidaayo.
Celinaya, soo qabo.
Sug, waa inaan shidaa.
Heestu waa heestaa Farxiyo Fiska inantii dheeha lahayd uu dheehii halkaa ka dilay.
Heestaa dhakhtarka geysay Farxiyo Fiska waa inaan shidaa.
Soo qabso walaal.
Haddaan shidayaa saaxiib, adkaatay oo fogaatay.
Wallaahi heestaa shida Soomaaliya heesaha bal yar dhegaysta.
Haye. Waay.
Haddii dheehaaga wacan
Sug, waa anigan geeye. Ninka horta magaciisa maxaa la dhahaa? Ninka shimbir baan u aqaana anigu. Shimbir maxaa la dhahaa? Shimbir.
Mukhtaar bay dhashii jigay ka soo bax, adaa garanaya.
Maxaa la dhahaa walaala ninka yara shimbirta?
Mukhtaar October.
Mukhtaar October baa la dhahdaa.
Okay, Mukhtaar October waxaan ku qorayaa 2000 sheego kow. Okay, Mukhtaar October, Mukhtaar.
War bal shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Wallaahi heestu waa
Shaashada qaraaca,
Mubaarak October ku qor holcisoy, Mubaarak October ku qor, ma aqaani shimbirtane.
Haye, anu shimbirun baan u aqaana, qof yaro shimbiraysan baan u aqaana.
Mubaarak. Yaa aniga shimbir, ha shimbirta weeyaan.
La anigu heesta xalay waan dhegaystay.
Haye, muxuu leeyahay markaa?
Ninkaaba waa la heshiin lahaa.
May talabaad markii koowaad uu dila maaha qaali, ma ogtahay? Dhowr marna uu dilay.
Naa marka hore markay sii seexanayso dilo waa caadi, taasi waa caadi. Tan haddaa laga hadlayaa, tan dhakhtarka.
Isguursadeen waa uu dilay.
Haye.
Mar xitaa Nairobi taray gashay baa jirta Farxiyo, Fiska waa la qariyay mooyaane.
Anigu
Markaas xitaa uu dilay.
Ma dhakhtarkay gashay baan?
Inanta horta
Gaarisa Nairobi.
Haye, Allahu akbar.
Heestii mashida holciso.
Waa anigan geynaya Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar. Maxaad igu tirahdeen Mukhtaar? Mukhtaar.
Mubaarak, Mubaarak October.
Mukhtaar October.
Mubaarak.
October.
Ah, okay, Mubaarak. Mukhtaar kan igu go'ay muxuu yahay? Isuga haddaan bedela Mukhtaaradane. Mubaarak, Mubaarak.
Ma markaad ciishootaban walba sidaa sameeyaa.
Waay.
Adiga walba dhabankayga eeg, ilmada dhabankayga hubqanaysa eeg.
Mubaarak October Yes, waa kan.
Dhibaatada ay haysata eeg, hoogay haysta eeg, baaba heesta ku jirtaba.
Wejiga eeg, wejigayga eeg buuri waa kan.
Haada waana ku sheegay, wejigayga eeg bay ku bilaamaysaa heestu.
Oo wejiga maxaa laga eegi? Waa shimbire. Shimbirtan maxaa laga eegi markaa? Waaye bala sugan geeya, waxaan wada yaryar. Haye, sug, weli baana dhaafiya inta yar horun baynu ka
Heestaa dhegaysta, Ilaahay baan ugu dhaarshay yargu waxa heestaa Soomaalaay shaashadana inoo garaaca.
Alla nayaa hede ano alla sug horta. Hee.
Horta heesta dadka uga aamu, heestan bay sugayaan.
Haye.
Qalbiga walaa xasuus wada noqday, wejigaygana ku waramin.
Wejigaygana anoo ku waramin.
Markaan wax badan kaligay warwaro.
Hee.
Wiigii kastaba kolkaan wax tago, indhahuna intaa kolba waayo maro, qalbiga walaa xasuus wada noqday, wejigaygana ku waramin. Kolkaan walaaca waayaha dhex galo, ama aan wareero waalida xubbiga, waxyeelada jacayl uga wajago, aniga wanaag aan kugu watay
Najma, sug sug ambiyaa.
Heshiin laayay markaa. Adiga baa ilmaymaya, subxaan Allah rabbi alcadiim.
Nayaahe, nayaa, wuxuu yidhi gaadhaydu mana waran ku ahayn. Haye, haye, acuudu, acuudu.
Weligay maan kaa weecday abid buud, weligay miyaan kaa weecday abid?
Uu ka tago.
Haye.
Bal ku socda inaguna markiisa de waxaa markuu qaaday inaadan inantu way isdhaafaysaa ma
Horta in meeshii cadaankii waxa kaa qaadatay Fadxiya Faskee, meeshii cadaankii isku celiyo shiidkan, shalmadan shiidkaana way kaa qaadatay, halkii cadaankii ku celi, sawirkaaga eeg kowda.
Ah, shalmad madow xitaa soo xidhan Najmay.
Filtarkii bay kaa qaadatay, filtarkii bay Farxiya Faska kaa qaadatay. Kasoo reeb, kasoo reeb filtarka Farxiya Faska.
Inantaa kula soo qaba cudbudhaam, cudbudhaama lagu qorantay soo qabo.
Aad iyo aad, inantana soo qabo.
Cudbi madhaan holciltay, bal soo qabaadaa uu xarkay.
Maxaa la yidhahaa? Cudbidhaan, cudbidhaan, cudbidhaan dee mahaya, khadkii waad iga qaaday, laynkii wax lagu soo qabanaya waad iga qaaday. Nejma, goormaad iga qaaday, habar yar?
Habar yarda filter ma noqonayo oo bal sug haddaan
Iska saar haddaba Farxiyo Faska inaga saar, way kaa qaadatay wixiibe, wixii cadaankii bay kaa qaadatay be, waabaad isku eekaateen be. Bismillahi raxmaan raxiim, iyadii baa la wareeg. Ha, may soo noqo masarta ka soo noqo.
Kaa ka waran.
May, ya, may, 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 weli, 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 weli.
Naa walaal, filterna hal Ciise danka miliya falanqada inoo wada.
Wejigeeda waa nadiif.
Waan kuu sheegay inay filterkii qaadatay baan kuu sheegay, Haye,
Saa yar mooyaane wejigeeda waa nadiif sida kale. Najmay ku soco qalbi.
Haye, hore inoo wad, hore inoo wad, may dadka ala soo qorayo, anna waan kuu sheegay inay
Inaan soo qabaan kula cudbudhaamal.
Haye, cudbidhaaman hataa kusoo qabanaysa.
Maxaad haysaa imka walaal? Maxaad rabtaa ambiyay? Falanqaan ku jirna anagu ye sabar hore noomaad iman waayin.
Maya, dee inanta daa dawan la hadla.
Bal waaye, hadal inaad ere.
Haye, daa cudbidhaaman.
Falanqada inaad ere hanaga kaakixinin.
Maya, falaqadana waynu jiidaynaa, iyadana waan la hadlaynaa, sug, cudbidhaaman.
Falanqadiina waanu ku dhaafinay ambiyaye, arada iska tag inaade, falanqada kaama rabnay, bini'aadamka haysanaa.
Cudbi meeday? Cudbi meeday? Cudbi, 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 cudbi ma saarna.
Bariis kalaa noo karsan.
Cudbi ma saarna, cudbi ma saarna. Sheekadiisoo lama dhammaynin ambiya, adiga inantii ma laydin heshiisiiyey? Bal warkaysiiyo, bal anaa la hadlaya, dhegeyso.
Bal la hadal waa
Inantii walaal ma laydin dhex galayo? Talkii ma yimaadino? Hablihii welibana magaalada idinla deganaa sheekadiinni adiga Hoodaqani ma dhameeyen in adeer?
May habarrada waxaan ku idhaahdo markastoo caydid waan kaa landheeray, waxaan tiri waa habar.
Dee habar yar, anu markuu hiidku i gaadhsiisay waan ku caayay, anu waxaan diida mataqaanaa.
Waa dhib Habar yar anigoo iska
Habaryar, horta habaryar ay dhegeyso, ambiyay dhegeyso. Anigu horta dhegeyso, xoolana igamaad dhicin, adhina igamaad qaadanin, ismanaynu layginin, imana caydid, waa runtaada. Laakiin anigaa kuu tiriya, waxaan kuugu tiriyaana waxa weeyaan, ambiyay, waxa aan diidaa, waad iman kartaa oo dhulkaa waad iman kartaa, waad hadli kartaa, qof waad ku gardaroon kartaa, hoodadaa kula saaran ee inadeertahay tunka ku qadhex dhex qaban kartaa baraha bulshada. Laakiin anuu hal qodob baan habaryar kugu diidaa. Halka qodob een kugu diidaa waxa weeyaan, anigaygaana ku dhaho inay naagi wakiil kaa noqoto maaha. Soo kor, kaalay.
Inanta soo qaba, inantaasaa lay soo qabtay cudbudhaamal.
Haye, dee kumee cudbi dheemanay? Kaalay, kumee sameeday cudbi dheeman? Cudbi maxaa ugu qoran?
Shay Malaha qalbi bareefid bay ku jirtaa iyo ma arki kartid baa laga yaabaa.
Walaalo, requestiga halka laga gala soo galdhe ma inanta maxay wadaa marka?
Holciisa inay Bareefid ku jirtaa laga yaabaa qalbi. Malaha bareefid bay ku jirtaa gabadhu.
Saare diqdiqna soo qabta. Okay, waayahay, allahu mustacaanay. Waa kan cudbi dheeman. Saarina hadday arkaysa daa soo qabata, adna soo qabta, wada raadiya. Soo dhow saaray. Waayahay, maxaygii kale geenyo geenyaa ku jirtaa, waxaa ku jirta maxday dhashii. Walaalo, cudbi kuma jirtee ambiya. Cudbi ma qof wax sheegayo oo adiga ku hadli lahaaba, habar yar?
Waa gabadha doonaysa inay hadasho. Haaye, gabadha aan sugan waxaan ku dhaha kaalay, waan ku jiraa.
Haye, soo galdhe, requestiga soo galdhe.
Inaad maxay rabtaa? Falanqaba inoo daran.
Maya, sug walaa, falaqadana waa laga hadlaya, laakiinse gabadhani, inantani wixii ay leedahay maxay nalama heshiisiin bay tiri. Iyadu xalay shalay meel bay taagneyd inantaa in adeerteeda maxayday dee waa la kala dhammaaday. Haddana waa adigan adigu xataa yidhi Najmay wax hoosaa la iisoo furay, waa tan gabadh kala raadsanaysa. Qofka dee daa waa lala hadlayaaye walaalo, wixii qaladana waan ka qabanaynaa. Maxaa jira? Soo halkaas ka fadhinaa, sheekadeennan farxiifiskana waan kusii soconaynaa iyo falanqadeennan.
Haye.
Haye, cudbi dheeman meeda markaa? Cudbidan dee kor bay leedahay, dee maba ku jirtide.
Ambiyadu waa taimka degtay.
Maya, de gabadhay lahayd walaala, gabadha kor kor bay inoo soo qoraysay, laakiinse halkan ina soo gelayn gabadhu. Ina Xasan wax kale talaba dadkiinan kale meesha ku jiro dee dega walaalo, maxay heeday alla soo qabta ummadda ee la baahan yahay. Inta inoo soo noqonaysa filaqadeena iska sii wadanaynaa.
Falanqadana aan iska sii wadano.
War baan kuu hayaa haddaba.
Ku soco.
Warkayga qabo. Horta heestan waxaa la marka wax laguu sheego ayaad wax fahantaa.
Gabadha laguraa Farxiya Faskan haddaba kaaga sidaa war sug. Heestan markii ay qaaday Farxiya Faska, sug, Allahu akbar. Xataa waxaan idhi nama Farxiya, wallaahi waxaan idhi ma Farxiya tani u dambaysay. Bashiirow, Bashiirow, nacab xaasidaa jira, jecel nabaradeeniyo jecel wada jirkeene. Farxiya Faska markay heestaa qaadaysay, wallaahi bilaahi, ee ninkaa yar horta ninka Bashiir Hanuuniye ladha aad bay isku jeclaayeen Farxiya. Farxiye maalintay Bashiir Hanuuniye islaayeen, shimbir wax yaroo kaloo biriqbiriq ah, wax yaroo kaloo waalan, gidaar yaroo kaloo maqiiqan, Afrika ku dhex waalato. Naagtani waxay ahaan jirtay naag markii magarsa horta Farxiye waa tii kusoo shaacbaxday wadnahay dhagle dhag dhag wadnahay dhagle. Ilaahayna runta sheega buudha, waa naagaha maad aragtay jinniyada leh ee soo jiidashada leh.
Ee talentiga leh.
Saarana soo qabay ee talentiga leh. Inantaa saara soo qabay, flower ka soo diranaysaa Najmay. Ee welibana maad aragtay maxay yahay, codna leh. Waxay leedahay sawd bilaa suuro maaha, waa sawd iyo waxay leedahay Farxiyo maxayday iyo aragti labadaba dadka waxbay ku deeqsiisaa. Inantiyo wara beautiful lady ah oo qurux badan oo flower ah oo gebigeedaba saa usoo carfaysa ayaa ninka lagu dhaha Bashiir Hanuuniye isguursadeen. Guurarka qaarna waa lagu hodnaa, guurarka qaarna dhexdaa farta laga qaniinaa. Bashiir Hanuuniye haddaba intay ku hodantay oy ku barbaraadhay ayay waxay isla qaadeen: Bashiirow, Bashiirow, nacab xaasidaa jira, jecel nabaradeeno, jecel wada jirkeene, ay naftaydahay ayuu u qaaday. Kasoo gudub ninka lagu dhahaa Bashiir Hanuuniye, maalin alliya maalintii Bashiir Hanuuniye inanta isku dhaceen, jacaylkii ma maqli jirtay? Jacayl baa logaygu xidhay. Jacaylada qaar baa marka hiirtaayo kaaga taga. Hiirtaayo intuu kaga tegay ayaa waxaan maqli jiray maxay day waxaasi maxay day naa qofkaasi maalintaa uu waxaa sameeyey ayuu maxay day afartabadab laga saar u waashayba. Inantii Farxiyo Faska intay halkaa ka carartay bay horta waa tii soo qaaday heestii Somaliland. Heestii Somaliland markay soo qaaday, Somaliland bay ku dhex gashay. Naawaabata maxay day heesta yaray inoo qaaday aad koo fiican, maad aragtay ee Somaliland? Maad aragtay heesta Farxiyo qaaday ee Somaliland u qaaday?
Haa, waan arkay.
Ay dhilmeygii ka tuntay inanta. Heestaaba loogama horeynin. Awalkii hore waxay ahayd iyadu Farxiyo waxay ka shidnaan jirtay meesha maxay ahayd Yurubtay ka shidnaan jirtay, may aqoonin Soomaaliya, fanaaniinta Soomaaliya. Inta labaad naagtan iska Yurubiyaan bay ahaydoo dadkii waqti hore qurbaha soo galay bay Farxiyo ahayd, moogtay? Gabadh yaroo iska nidaamsanoo markay xataa soo gelayso fanka soo gashay, shaxshaxdeeda iyo daraamadeeda wadato oo wara beautiful lady ahoo maasha Allah yabay wallahi inantu ahayd oo welibana Attractionka naagaha Attractionka naagahale bay ahayd wallahi Farxiyo Faska.
Sax, waa run. Wallahi taasaan been ahayn.
Waxaa dhacday inantii sidaa gebigeeduba u dananaysay ee u dananaysay ee Farxiyo Faska, ee Farxiyo Faska, ee Yurubta ka shidnayd, ee Ameerika ka shidnayd, ee waxaan ku leeyahay in Hargeysa wallaahi wadnahay dhagle markay soo baxday Hargeysaan joogay, dhag dhag wadnahay dhagle. Anigu waxay ahayd garabkaasaaba ibooday sidan u taraygareynayay saayar bay garabka tiraa dhag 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 wadnahay dhagle. Anigoo teenage oo yarban samayn jiray dhag dhag wadnahay dhagle. Inantii wadnahay dhagle haddaba waxa intay waatan Somalilantii heesihii Somaliland fanaaniintii ku baratay, waata tiri maxayda Hargeysaan tegayaa. Waata Hargeysa tagtay. Ma maqli jirtay? Anu waxaaba la dhaha Farxiyo Faska Hargeysa, Hargeysa cuna, Hargeysa cuntay Farxiyo Faska. Farxiyo Faska haddaba Hargeysa fanaaniintii saxdaa kamay doonanine, waxay doonatay mid shimbiru eego aad moodo gebigiisaba gacanta lagu siiyo kombyuutar oo kala goraysan. Kan imika ninkan aanu shidnayni waa nin yaroo kalongaraysan. Waa naxay maalintii laysku soo sawiray Farxiyo Faske. I cannot believe bay tiraahdaa Ingiriisigu. Ma Farxiyo Faskaa ninka yaro kalongaraysan ee shimbirta ag fadhiisatay? Haddaba naayaa naagtan waa la seexay, waa la kalongareeyey. Farxiyo Fiska miskiinad bay ahayde, waxa loogu daray maxay biyaa wax loogu daray baan maqla. Waa la dilayaa iyo waa naa cadka shirkaa may qaadan jirin Farxiyo Faska. Ninkani intuu qaaday uu kalangoreeyey inantii ayuu dabadeedna meherqab ku siiyey. Naayaa beri dhan bay daaral xashiish ku noolayd Farxiyo Fiska ina dadku warka haynin. Farxiyo Fiska hees u qaraxda goormaa ugu dambeysay Farxiya oo kaalaya? Ta labaad, Farxiye ma imikaad moodaysaan in la dilay? Farxiye waxay ku jirtaa in muddaaba mana dhiman ma nooli.
Hal mar bay naayaa badbaaday.
Ilaahay baan kuu dhaariye.
Wallaahi anuu naayaa inantan daraamadeeda waan dhegeysan jiray, waan dhegeysan jiray, mee qolalkeedan u jeedaa. Waxaa dhacday iyadoo sidii u kala garaysan oo Hargeysa ku dhex cadilan oo waxaan ku leeyahay maalinba qaad yar, maalinba maxayday mardoof yar oo qaada wejigeeda lagu cuno, wejiga Farxiifaskaa lagu cuni jiray. Farxifaska qabaa, Farxifaska shimbirta yar baa ku cuni jiray, Farxifaska gabartaydii waaye. Markaasaa waxay adduunka miyaad aragtay maalintiina meeshay tegeen, maxay ahayd maalintii Puntland tegeen?
Haddaba waxaa la yidhi iyaduna way sakhraansanayd, isaguna wuu sakhraansanaa baa la yidhi.
Walaal, anu u malayn maayo Farxiya inay wax cabto, laakiin
Wallaahi way cabtaa, way cabtaa, way cabtaa, anaa ku
Horta mid baan kuu sheegayaa, Najmay, Najmay, anu mid baan kuu sheegayaa. Imika intan dambey kaloon garaysantay. Qofku dee hadduu xanuunsanayo wax walbuu cabi karaaba, walaalo, qof miirkiisa laga qaaday.
Haa, way cabsanayd, sax.
Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa maalintay tagtay naagta lagu dhaho ee ay tagtay meesha lagu dhaho maxay ahayd, Puntland, Farxiifaska say ahayd maad aragtay? Ee la soo geli jiray, live-afka soo geli jireen. Wallaahi waxaan ku leeyahay waa tii live-ka lasoo wada galgalay. Sidaa live-kii markay usoo wada galgaleen, gabadhani maxayday kamarada furatay, waaba Farxiyo Fasko madheer noqotay oo dibna yaro waxay leedahay dibnahayaasha naago waa kuwa imika filterka doon filiga doonta, filimayna waxa laysku buuxbuuxiye waa kuwa doonta.
Haa, u qurqurux badan oo burburan bay lahayd.
Farxiyo Faska iyo Farxiyo Faska iyo aniga iyo qaar kaloo badani waxaan leenahay organic filter baanu haysanaa, organic filter baanu haysanaa.
Haa, wallaahi waa run.
Adiga laftirkaaga organic baa tahay baan malaynaya, waxba kugumay dhicin sabaa, waxba maad buuxin adigu. May organic baa tahay dee, dadka organic baad ku jirta. Saare diqdiq xataa waa organic, waa naagaha dibnaha isku dhacsan maaha, moogtay? Saaraha boodboodina qolka soo fadhiisan iyo saarada iyo dadka dibnaha isku dhacsan maaha. Haddaba gabadha lagudhaa Farxiyo Feska waxaa dhacday markii Puntland ay tageen ayaa horta sawirkii ugu horreeyay kasoo qarxay oo la ogaaday nolosha Farxiyo Faska. Ma Farxiya saasuu dambeysay? Ma Farxiya saasuu dambeysay? Naa Farxiye maxaa ku dhacay? Waa kuwa tolkii naayaha lacag la bixiyey, waa ta layidhi Farxiyaha lasoo badbaadiyo, waa ta Farxiye jeelkii laga soo jebiyey, waa ta Farxiye Ingiriiska kusoo noqotay. Haddaba markay Ingiriiska Farxiye kusoo noqotay, live bay soo gashay, halkanay timiday, shimbirteer block baa lagu qabtay. Waa markuu heestan dambe tumayo, block intay ku qabatay oy sideedii kor isku soo qaaday oy Canada iyo meelahan marbay xataa timiday, Maraykan baan u malaynayaa, oy sidaa maad aragtay shaxshaxdeedii iyo daraamadeedii u bahalaysatay ayuu qolkeeda soo hoos fadhiistaa. Markaasuu intuu qolkeeda soo hoos fadhiisto jiibi kusoo fursiraa, "Odaygaaga Mukhtaar uu ku jecel yahay, Farxiyaay, Farxiyaay, ha ka bixin heshiiska. Farxiyaay, odaygaagu ku jeceliyey. Farxiyaay, noloshaada adkayso. Farxiyaay, maxayda sidan kala samee." Waxaan ku leeyahay anu wallaahi jibigaygan ku daawan jiray. Markaasay qaaci tu qaaci, markaasay kor isku soo qaaday, markaasay farxiyadeedii noqotay. Markaasaan idhi Ingiriis bila alle lehe, inantii wadankeedii ma kusoo noqotay naa.